Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa tan iyo 2009-kii wuxuu ka mid ahaa xubnaha aaminsan aragtida ah in SSC Khaatumo ay yeelato maamul u gooni ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, oo iyagu in muddo ahba uu ka dhexeeyey muran ku saabsan cidda xaqa u leh inay halkaas ka taliso. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Cali oo Firdhiye ayaa lagu tilmaamaa in uu aad ugu ololeyn jiray aragtida maamul gaara oo deegaankaasu yeesho, taasoo la sheegay inay xitaa saameyn weyn ku yeelatay hadda ka hor shaqadiisii xawilaadda Amal uu ka hayay ee Nairobi oo laga joojiyey, walow mar dambe uu dib shaqada ugu laabtay. Kadib kacdoonkii shacabku kaga hor yimaadeen maamulkii goonigoosiga ahaa ee Somaliland oo muddo ka badan 15 sano ka talinaya halkaas, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa khaarajinta qarsoon ee loo geysanayay dadka labeenta u ahaa deegaankaas. Cabdulqaadir Axmed Cali oo Firdhiye ayaa hormuud u noqday xubnihii firfircoonaa ee qaybta weyn ka qaatay sidii la isaga dulqaadi lahaa maamulka goonigoosiga ah ee Somaliland, kaasoo ragaadsaday dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaankaas. Wuxuuna ahaa shakhsi ay kalsooni weyn ku qabeen isimada SSC Khaatumo. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa waa kuma Cabdulqaadir Axmed Cali oo Firdhiye. Maxaa lagu xasuusan karaa labadii sano ee uu majaraha u hayay maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo? Hadda oo loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, waa maxay waxa laga filan karo iyo caqabadaha hortaagan? Cabdulqaadir Axmed Cali oo Firdhiye ayaa waxa uu dhashay 1972-dii. 2 sano ka hor ayay ahayd markii guddi ka kooban 45 xubnood ay soo magacaabeen isimada iyo cuqaasha gobolku, kaasoo looga dan lahaa in maamulkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan deegaamadaasi lagu yagleelo, kaasoo loogu wanqalay SSC Khaatumo. Waxaana hogaamiye loo doortay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ahaa ganacsade hore u deganaa caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Sida la wada ogyahay, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa labadii sano ee ku-meel gaarka ahayd majaraha u hayay maamulkii hore ee SSC Khaatumo, waxaana ku-xigeen u ahaa Dr. Maxamed Cabdi Shiino oo isagu haysta shahaadada heerka koowaad ee caafimaadka oo uu ka soo qalinjabiyey jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xoogga saaray muddadaas sidii uu xasilin lahaa deegaamadaas, una dhayi lahaa dhaawacyadii ka soo gaaray shacabka halkaas dega halgankii iyo dagaaladii geesinimada ku suntanaa ee ay u galeen sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen gumaysigii sokeeye, isla mar ahaantaasna deegaanadaas ismaamul gaara u yeelan lahaayeen. Isagoo kadib bilaabay waa hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye inuu xiriir wanaagsan la yeesho dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maadaama uu quurdaraynayay inuu aqoonsi degdega u helo maamulkaas curdinka ah, taasoo la dhihi karo wuxuu ka gaaray guulo waaweyn oo aan la fili karin, walow uu diidmo iyo hagaardaamo kala kulmayey labada maamul, waa Puntland iyo Somaliland, oo u arkayay in dad ahaan iyo dhul ahaanba uu saameyn weyn ku yeelan karo aqoonsiga maamulkaasi. Haddaba maxay uga dhigan tahay shacabka iyo maamulka Waqooyi Bari doorashada 30-kii bishan si rasmi ah loogu doortay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye inuu hogaamiyo muddada 5ta sano ah ee soo socota maamulkaas? Waase kuma markaan ku-xigeenkiisu? Doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa 30-kii bishan lagu soo gebagabeeyey hotelka Jidbaale ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari. Doorashada oo ka koobnayd laba wareeg waxaa isu soo taagay saddex musharax oo kala ah Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee maamulka Somaliland, iyo Daljira Jamaal Maxamed Xasan, iyadoo uu jiray musharax afaraad, waa ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi oo ka haray tartanka markii uu buuxin waayey shuruudaha laga rabo qofka isu soo taagi karaa musharaxnimada jagada u sarraysa ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, oo ah inuu ugu yaraan haysto shahaadada koowaad ee jaamacadda sida uu qorayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Waqooyi Bari.
Inkastoo war isaga laga soo xigtay uu ku sheegay inay ku salaysnayd sharci darro iyo maamuus xumo uu kala kulmay guddiga doorashooyinka, waa sida uu hadalka u dhigay. Tartan adag oo la isla galay wareeggii labaad ayaa waxaa isugu soo haray Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Halkaasna waxay guusha ku raacday Cabdulqaadir Firdhiye markii uu helay 36 cod, halka Cabdirasaaq Khaliifna uu helay 20 cod oo keliya. Sidoo kale waxaa halkaasi gacantaag ah loogu doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo horay u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ka hor intuusan ka goosan, kaasoo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Sanaag. Waxaana lagu xasuustaa inuu hormuud u ahaa qulquladihii iyo isku dhacyadii ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, markaas oo uu halkaas kaga dhawaaqay in gobolkaasi ka goostay Puntland kuna biiray maamulka Waqooyi Bari. Amoogaan waxaa dhowaan uu kuu soo tabin doonaa CSO Media xogo cusub oo ku saabsan saamaynta weyn ee uu soo kordhin doono maamulkan curdinka ah iyo caqabadaha dhabta ah ee uu wajihi doono mustaqbalka dhow.